Looguna talagalay iyadoo amarkaas ka socdo wasiirada gobolka uu ka socdo ninkan ilmaadeerka ninka la Salmaan Warsame iyana Xaaji Aadan. Anaa go'aan qaatay, waxaan ku qaata hantidu ma lunto, inamadu meesha inay kaga dhiman. Ciidanka booliska Caynaba jooga u tigi waayeen, rag iska raraya, rag isdifaacayana yihiin, rag iskicinayana yihiin. Waxay noqotay in loo dalbo ciidanka qaranka siikawayaal leh. Waa markhaati, waa caddaan, TV-gana waa laga sii daayay. Waxaa intaa raacdoo kale Khaliif Ismaaciil Salebaan adeer afraad baan ah, waanu ballannay, wacad baanu gallay, hawsha aan meel uga soo wada jeedna baan ku uri. Waa yahay buu nin loo jiray xaad ee xoog weyn ayaa heeri lixal wadda la yidhaahdo Jiiq Jiiq buu ka hadhiyay beri. Dabeetana 12-ka duhurnimo ayaa heeri halkiis ku gaadhay baa si gaadiidku iyo hayaankoodu marayay. Nin garanaya markii dambe la yidhahdo Xaad ayaa yimi, warkii maanu xaad ahayn buu halkaa badadu burka ku dhufto, alla hooyay baayay xaad sanay buu yidhi. Heerla markaas waddada mara Qarifna wuxuu ku noqday xaad, raggiisii kawaashina geliyey, hantidadii burburiyey wasiirada. Waxaan markhaatiga habeenkii Xadlaan Warsame guriga garaacayay inuu lambarkii ka qaban waayo, inuu maanta durbaanka u garaacayo calanka u sido, durbaanka inuu u garaacayo calanka u sido maanta. Nin weyn dhiibu ma aarsado. Qarifna intaasaan ku dhaafay, qaadarku halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan ka sheegaya ninka la magac baxay gudoomiyaha reer Yunis ee Yunis waa gudoomiye, gudoomiye maaha. 6 sano xafiiska uu fadhiyey gudoomiyaha reer Yunis uu haysta. Maalin dhubad reer Yunis meel uma gelin, dhubad maalin reer Yunis meel uma gelin. Ninkii ugu beenaya daahiyada hadlo ha sheego, gudoomiye maaha. Salaadiinta iyo boqorada ka daba hadlayna waanu ka raali gelinayna. Hadduu gudoomiye reer Yunis yahay, wuxuu tegi lahaa halkii madax dhaqameedku joogay, hadday salaadiintu joogtay, halkii cuqaashu joogtay ayuu ku hadli lahaa. Waxaa markhaati ka kacaya inuu doonayo gudoomiyaha kaambeyga ee Kulmiye uu taagnaa wasiirka arrimaha gudaha hortiisa walaa kaambeyga hala siiyo. Ma aha gudoomiye, waa gudoomiyaha dhaamaleysiga, maa gudoomiye reer Yunis maaha. Gudoomiyaha dhaamaleysiga waa gudoomiye reer Yunis maaha. Marka hore haddana oo la baxay Muuse Sahal, taariikhda markaan dib eegana waxaa la odhan jiray inuu Macluul baa la odhan jiray. Markaan taariikhda dib u baaray, Haddana oo la baxay Muuse Sahal.
Ina Yuusuf Macluul. Ina Yuusuf Macluulow.
Ma Gudoomiye reer Yunis waa gudoomiyaha Salebaan Warsame wey.
Yuusuf Macluulow.
Waa gudoomiye reer Yunis, reer Yunis ku tasho. Ninkana intaasaan ku dhaafaya. Inta waxaa ii raacay kale Salebaan Warsame dowladna wasiiro waa nin almaadeerna, nin wey dhowla ma aarsade baa lihi. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codka helin. Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waynoo warankii kubadda iyo cayaaraha. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya oo aan ku celinaya oo aan leeyahay gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan. Ha loo soo wada jeesto, ha la soo saaro isbeddelka cusub, ha la soo saaro cududa, ha la saaro. Ninkii Habar Jeclee beeniyey ama ka leexda ama meel kale cod ugu rida, wax libi uu ku leeyahay ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhammaaday go'aan Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa sheegay, Boqor Cismaan, Ilaahay khayr ha siiyo, Boqor Cismaan baa ku dhawaaqay oo go'aan Habar Jeclo kaasaa meel yaalla. Ninkii maanta meelaha marmaraya ee warwareegaya, odayaasha meelaha dhulka tigtigaya, waayeelka Cali Abaar wuxuu yidhi, adeerkii Cali Abaar wuxuu yidhi, wax gunti la geliye reer ka weyn, war Habar Jeclo wax jeeb la geliye ka weyn. Magaca Habar Jeclo meel buu mara. Abaar Warsame awoogey wuxuu yidhi, tala tee ugu wacan taad ku baada ku hogto wadan mid noqon doonin buy. Intaasba waa raggan ka soo taariikhaha leh. Waxaan leeyahay gobolka Saraar, anigoo Adire Cabsiyo Dhunkaar, waxaan ugu baaqayaa isbedel cusub, isbedel cusub waa in la doonaa.
Halkaynu marayna waynu garanaynaa iyo halkay dowladdeenu maraysay maanta halkay maraysa. Og lama seexdo, bal Cumar lama seexdo. Halka dalkii maraya wadigti isbeddel cusub ha la doono, isbeddel cusub ha la doono. Waxaan kaga tegaya ragga ku dhuumanaya isha caynaya wareegaalaysanaya, war inoo garoonka iyo kubadda, inoo garoonka iyo kubadda. Siyaasadda horuma gelin, haddaan soo gelaya. Inoo garoonka iyo kubadda Kulmiyana waxaan leeyahay.
Wax kale oo Kulmiya yaqaanaa ama nimankan meesha joogaa yaqaanin ma jiro. Waa isku dir, kala dir, salaab, qof soo toogo, ha laysku dhaco, wax kale ay garanayaan ma jiro. Waxay burburiyaan mooyaane inay laba qof isu keenaan waa habeen xalay tegey, inay marba hudheer ku dhuuntaan wadhaa hebel inoogu yeedh, hebelow ciidan dir, kuwa halkaa jooga xabad ka soo dir. Wallaahi inaanay shaqo kale aqoon, oo bilaahi oo tallaahi shaqo kale ma yaqaaniin. Yaa markaa saaka intaasaan nin madaxaya ku soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay doorashadii way bilaabantay. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa dadka degan meel kale wax yaalin ma jiraan, waa la gubayaa magaalada. Magaalada ku dareera idinkoo orashka, waayo haddii maanta dadkiina orashka ee brikanaasa iyo caynka la yidhaahdo wax laale, waayo kaadhadha uu foojari ay samaysteen iyo lacag foojariya yaa laydinku fasaxayaa iminka wiigga soo socda. Haddaan inamada yarare commissionkiina hadday doonaan koranka la shaqaynaya, ninkani wuxuu isku hadlaynaya garan maayo. Yuhuud buu isku hadlaynayaa, qurun buu isku hadlaynayaa, qashaabiir buu isku hadlaynaya. Ninkani cadow iyo nacab buu u shaqaynaya. Markaa inta badbaadada reer Sheekh Isxaaq waxay ku jirtaa nimankaasaa iska erideen, waayo cid kaloo dee idinla loolamaysa anigu ma arko, waa idinkii waxaa ku badbaadaysaan. Waxaa kaloo isoo hadhay ina Garcase, ninkii Yamaniga ahaa, ninkii Yamaniga ahaa, ninkaa ina Cali Waraabe Yamanigaana ilmaad reeyal baabiiya ee marra le anigu qole mayhi, marra halkan la wareegaya ciidagala laygu dira. Ninkaana waa inaa ka takhallustaan, waayo waa Kulmiyo niqaaman wey. Ina Garcasaa la yidhahdaa, waa nin caana, Hargeysuu ku nool yahay, nin Yamaniyaa dhalay. Waxba yaynaan been isu sheegin, idinka idin taallanimayo annagu idiin sheegnay. Boorantana waxaan leeyahay shirkan sida ugu dhaqsaa badan leh ka dhacaya caqaayadda isugu taga, waan idin daawanayaa. Sac Muraadna waa idiin imanaya isagoo ciyaya, wuu isdhiibay baa laygu yiri Sac Muraad, waayo kii warqadiisa sitee lahaa waa la cafiyey. Dee Buur Madow waa ka Ceelaf Weyn ka hilaacay, innagoo isla Gabiilay buu ka hilaacayaa, iyo Ceelaf Weyn ka hilaacay oo nabaddiisaa ku xidhan, dee nabaddiisa ayaa ku xidhan. Waxaan kaloo maqlayay kor mujrimkii iyo waxay direen mujrimkii niman Sacad Yoonisa iyo niman Garweynaho gaadhi uu Dulxumeen leeyahay ayaa la yidhi dhufta. Sheekooyinkii daaynu isla garanayno.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dadkii soo maaha Suldaan Dubad Qaal.
Haaye.
Badbaado qaran.
Waa badbaado qarane, waa badbaadadii reer Sheekh Isxaaq.
Ninkii askariga ahaa u warrami jiray howlaha ciidanka oo ku salaamay 100%. Suldaan, wacyigelintii xaggii ciidankaanu ka wadnaa waan wacyigelinay. Waxaan ku niri maanta isbedel doon baa dalkuu dhaqaaqayaa, waan la wada hadalnay dee diyaar baan u isbedel doonka anu ololaha xaggaasaan ka wadaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Inagoo nabada ayaan Hargeysa isugu iman doonaa, inagoo ah dadka isbedel doonkaa waanu iska warhayn doonaa. Suldaan, hawlihiina waanu wadnaa. Ciidanka wixii magaranaysaa tacadiga ku dhacayna waxaan leeyahay insha Allah waa soo noqonaysaa maalmaha inoo haray. Diyaargarooba, isbedelka u diyaargarooba.
Waayahay.
Suldaan, adigana waa ku salaamay.
Waar idinkoo su-aal baan ku weydiinayaa, haddaa ciidan tihiin
Suldaan.
oo ninkani ku shubto lacag foojariyana wuu haystaa oo ku shubto, wax maxaa meel idin yaal?
Waxaa meel looga yaal kadibnadiya wax ku weydiiyey ma socono, waxaas wax u soconaya maaha, isagoo kabaluu ka carari doonaa hadduu isku dayo wax ku shubashaa doorashada. Waan u diyaar garoobeynaa.
Waa garta.
Sultaan, markaa Ilaahay khayra ku siiyo, waa ku salaamay 100%. Hawsha wad, sultaan, insha Allah waan iswaraysan doonaa maalin amaa tahay.
Waay, insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Ciidamadiina waa heegan, waa heegan wey, heegan, heegan. Ninka idin jabiyey heegan. Waa inaad baasta qabataan oo dishaan. Baasto, baasta dhaadheer waa inaad kaga soo qabtaan, baasta dhaadheer kaga soo quba. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynayaa saa iyo nabad.